إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi wala, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Weli waxaan ku jirnaa kitaabkii Minhaaju Taalibiin, qaybtii kitaabu aljiraax iyo qisaasta. Waxaan soo gaarnay faslun fii shuruudi qisaasi alatraafi waljiraaxaat, shuruudda ay leedahay qisaasta jiraaxada iyo atraafta la kala qisaasanayo. Kadib maalif wuxuu yushtaratu, waxaa loo shardiyaa liqisaasi tarafi, daraf ama xubin xubnaha ka mida markii loo qisaasanayo, wixii naf aan ahayn oo dhan maa duuna nafsi baa daraf la yidhaahdaa. Yushtaratu waxaa loo shardinayaa oo shardi laga dhigayaa liqisaasi tarafi, daraf in la qisaasto, iyo waljurxi nabar, maa shuruudda wixii shardi looga dhigay linnafsi nafta, oo ahayd in dhibkan la geystay camdan cudwaanan inuu yahay. Qofka jaaniga ah inuu mukallaf qaangaadh caaqilah multazim axkaamta uu yahay, ama muslim ha noqdo ama dhimmi ha noqdo, wax lamida, inuusan asal dhalay lilmajniyi calayhi qofka wax la yeelay ahayn, inuu qofka almajniyu caleyhi wax la yeelay macsuum yahay, in la taabta ayna bannaanayn, mukaafi'an liljaaniina inuu yahay. Intaas ahayd shuruudii aynu soo marnay. Shuruudaasaa la doonayaa nafta loo shardiyey in laga helo darafkana iyo jiraaxaadka. Hal masalaa laga soo reebayaa fi lmadhab oo aan nafta markay tahay lamid ahayn. Mukaafa'ada marka laga hadlayo addoommada waxaa ka mid ah almukaatab. Qofka mukaatabka ee lagula heshiiye lagu qoray intaa haddaad keento xor baa tahay, muddadaa uu ku jiro hadduu soo dhammeeyo wixiina xor dhammaystiran buu noqdaa. Hadduu soo dhammayn waayo oo kariba waayo oo gacmaha ka taagana addoon dhammaystiran buu dib ugu laabtaa. Xaaladdaa dhexda ah si heshiiska u hirgalo, waxna wuxuu ka shabaha axkaamta qofkii xorta ahaa, tasarufaadka, waxbuu gadanaya, waxbuu iibinaya, waxbuu yeelanaya iyo wixii lamid ah. Dhinacna wuxuu ka shabahaa addoonkii oo marxalad dhex uu ku jiraa. Masaa'ilul jinaaya ama naf iyo atraaf iyo jiraaxaad markay timaado, qofka dhib ku dhex maray waxaa dhici karta addoommadii uu soo iibsaday mid ka mida inuu waxyeeleeyo. Marka qisaasta atraafta addoonkiisa ma loo qisaasaya hadduu gacan gooyo? Hadduu dilo loo dili maayaynu soo marnay. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waidaa jana almukaatabu calaa cabdin lahu baycuhu bijinaayatin, hadduu qofku addoon uu leeyahay oo mukaatabka uu iibin karo uu nabar gaadhsiiyo, fa jinaayatuhu hadarun ilaa an takuuna aljinaayatu camdan fa fiiha qisaasun. Kas hadday tahay qisaas baa ka dhalanaysa, haddayna kas ahayn maal baa ka dhalanaya, maalkiina isagaa yeelan lahaa. Marka isagu maal isku yeelan maayo, sidii ninkii cabda nafsigii dilay xukunkiisuu noqonaya, qisaas buu yeelanayaa. Marka wakadalika low malaka almukaatabu abaahu aw ummahu fajanaa calayhima, uu jinaaye u geysto. Arrintaas Imaamu Shaafici hadalkiisaasay fuqahadeennu sida Asiraaj Albulqiin iyo rag lamida waxay ku xambaareen calaa qisaasi alatraafi duuna annafsi. Arrintaas hadalka uu Imaamu Shaafici yidhi qaybta dambe bay ka muuqanaysaa, oo haddii qofkii wax la yeelay ee addoonka mukaatabka uu ahaa uu qisaas dalbado, qof qisaas dalbanaya waa qof nool soo maaha, qof dhintay waaridkiisa Waaridkana waa sayidkii, sayidkana waa mukaatabkii. Saas darteed buu maal isku yeelan waayey. Qisaastii yaa dalbanaya? Isagaa dalban lahaa oo sayidkiisii ah. Marka wuxuu yidhi hadday dalbadaan qisaas waa loo qisaasaya. Qof qisaas dalbanaya waa qof nooloo fii maa duuna nafsi. Saas darteed warka murtidiisu maa shurita linafsi waxaa laga soo reebayaa addoonka mukaatabka ah wakhtiga uu xilliga uu intaa ku jiray caqdiga heshiiskaas, addoommadiisa hadduu atraafta iyo jiraaxaad u geysto kas ah, xaq bay u leeyihiin in loo qisaaso waaga dambe. Wabilahi towfiiq. Walow wadacuu, dad badani hadday saaraan sayfan seef bay calaa yadihi, qofka waxa la yeelay gacantiisa saareen, wa taxaamaluu calayhi, way isku wada xambaareenoo way isla wada riixeen dafcatan hal mar, fa abaanuuhaa waa gooyeen, quticuu waa la wada goyn. Hadday jinaayadan waxaan soo marnay hadday ula yaryara la dhacaan ilaa ay ku dileen, in tawaata'u waa loo qisaasi. Dadka gacanta wax wada saaree isla wada riixay waa dad isla og ku tashaday wey, saara saara riixa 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 isla yiri waay. Haddii jinaayadan uu ficilkoodu isku mid yahay wadaagaan ama la kala garan waayo qadarkii ay lahaayeen, waa loo qisaasayaa. Tana waa nas alimaami, lafdigii imaamu Shaafici ayuu isticmaalay fi lummi juska lixaad 24. Hal su'aal baa halkaa ka timaada. Waxaa la yidhi dadkan badani hal gacan bay gooyeen, waa loo goyn baa la yidhi, laakiin laba tuug hal nisaab hadday xadaan loo wada goyn maayo, sida inoo iman doonto ilaa ay laba nisaab gaadhaan, waayo midba nus baa kusoo hagaagay, nisaab nuskiina looma gooyo gacan. Markaas ishkaalkaasay keenaan fuqahadeenna, culimmada iyo shuraaxdu markay halkan joogaan. Waxay leeyihin waxaa looga jawaabay xatooyaduna waa xaqullaahi oo musaamaxa iyo fududayn bay ku salaysantahay, qisaastuna waa xaq aadamoo adkayn bay ku salaysantahay. Saasay kula duwan yihiin. Intaa kadib wuxuu yidhi washijaaju alra'si waalwajhi cashrun. Jinaayaadka nafta ka hoos sokeeya ee nafta la dilay aan ahayn waa saddex qaybood. Saddexdii qaybood buuna halkan mu'alifku ku sheegi doonaa: shaqun wa qatcun wa isaalatu manfacatin. Imaa inay wax dilaacay tahay, imaa wax la jaray ay taho xubin go'ay, wa imaa labadaa midna aan ahaynee xubin manfaca la'aan noqday nabarkii ku dhacay dartii wixii ku dhacay. Sidaasuuna u kala horraysiin doonaayoo shaqiguu horraysiin doonaa, qadciguu ku xijisiin doonaa, kadibna zawaalulmanaafici baa ku xigi doonta. Shaqigii buu bilaabay marka. Washijaaju ra'si, madaxa dakharadiisu ku dhacaay iyo weli wejiga cashrun 10 wey, 10 nooc weeye oo midba mid ka weyn yahay oo kala waaweyn. Kow, xaarisatun, mid xagatay, xagasho wey. Xaarisadu xagasho weeye. Saas darteed ku fasiray wahiya waxaa weeye maa shaqa aljilda, jildiga wixii jeexa haragga, qaliilan wax yar un jeexa. Imaam Abu Isxaaq Ashiraazi fi lmuhadib isaga wuxuu ku leeyahay wahiya alatii takshitu aljilda, waa midda jildiga xoqda. Tambiihan wuxuu ku leeyahay maa tashuqu aljilda walaa tudmi, haraggay xoqday dhiigna kama imanin, waayo dhiiggu daamiyaa ku xigta. Hadduu dhiig yimaado marxaladu way dallacday, way ka fogaatay halkii. Marka haraggay xoqday, mid xagatay oo haragga xoqday weeye, dhiigna aan keenin, xaarisaa la yidhahdaa. Wadaamiyatun laba, mid ka dhiijisay oo tudmiihi ka dhiijinaysa, xoqitaankii oo waxa lagu daray waay. Daamiyadan laakiin waa dhiig baa soo baxaye, ma dhiig baa dareeraybaa? Qola waxay leeyihiin bilaa sayalaanin, ama bilaa sayaalaani damin, dhiig inuu dareerin wey. Hadduu dareero daamiqaa la yidhaahdaa. Qola waxay dhahay dhiig inuu dareeraayey dhib ma laha. Lafdiga Imaamu Shaafici mashhuurkiisu daamiyadu waa inuusan dhiig dareerin, sidaasaa mashhuur lafdi shaaficiyi ah. Rag kale oo a'immatu luqana ka mida waa inuu dhiig dareeraa daamiye la yidhahdaa bay dheheen, laakiin calaa madhab dhiig ma dareerin dheh. Wa baadicatun mid hilibka jeegala dhex gashay, taqtacu laxma hilibka kala goysa, wixii hilibkas kala jara ee gudihiisa gala baa la yidhaahdaa baadica ama badcatun mini Faatima xadiidkii u ahaa. Wa mutalaaximatun mid hilibka dhex gashay oo taquusu hoos u gashay, fiihi hilibka hoos u gashay, haragga lafta iyo hilibka u dhexeeyana aan gaadhin. Mutalaaximadan kutubta qaarkood wallaaxima bay ku dhahayaan. Wa simxaaqun mid simxaaq la yidhaahdo tabluqu gaadha aljildata haragga allatii haraggaasoo bayna alaxmi hilibka iyo walcadmi lafta u dhexeeya, lafta iyo hilibka harag yaroo cad baa u dhexeeya. Oo waad aragto xoolaha marka la qalay haragga laga bixinayo, haragga iyo hilibka soo wax cad uma dhexeeyo, lafta iyo hilibkana sidoo kale way. Lix, wa muudixatun mid caddaysay oo tuudixu alcadma lafta caddaysoo haraggaa dhaaftay, laakiin lafta aan jabis iyo waxba u gaadhsiinin. Toddoba, wahaashimatun mid jabisay oo tahshimuhu ay alcadma lafta jebinaysa, laftiibay jebisay, kama riixin meesheedii laakiin way dilaacisay. Sideed, wa munaqilatun mid rartay oo tanquluhu ay alcadma ka rartay meesheedii oo ka riixday. Wa ma'muumatun mid gudaha sii dhaaftay, lafta dhaaftay wey oo gudaha u dhacday, tabluqu gaadhaysa khariitata dimaaqi maskaxda xuubkeeda iyo haraggeeda ku gaaran gaadhaysa. Wa daamiqatun mid maskaxda u dhacday takhriiquhaa dilaacinaysa. Tobankaa heer bay kala martaa, tobankaa magacna way kala leedahay. Hada huwa almashhuur can imaam Shaafici raximah allahu tacaala fi kutubihi umiya keyrkiiba. Ayib, intaas waa hordhac. Shaqiga madaxa iyo wejiga ku dhaca tobankaasuu yeeshaa. Wayajibu alqisaasu waa waajibaa fi lmuudixati ta caddaysay keliyuu waajiba, qad keliyuu waajibaa. Nabaradan tobanka ah midda muudixada la yiraahdo oo nambar oo ta lixaad ahayd keliyaa qisaas leh, iyadaa xaddeeda la ogaan karaa, meel lagu istaago cadna leh. Inta kale intii bimithli ma ctadaa calaykum tii la mid ah in la sameeyiyo mumaathalada waxa la yidhaahdo, inta kale way adag tahay, suuragal maaha. Walidaalika alimaamu fi lminhaaj fi lummi wuxuu ku leeyahay: waidaa shaja rajulun rajula maa duuna muudixatin falaa qisaasa fiih min qibali annaha laysat bimaxduudatin low akhada biha bicumqi shajati lmashjuuji. Ninka la nabarka lagu dhuftay nabarkiisii dakharkiisii oo kale ha lagu dhuftay haddii la yidhaahdo, meel go'an oo lagu istaaga kuwa kale ma laha. Addamiiri fi Najm Alwahaaj wuxuu ku soo guurinayaa can Abi Saciid Almutawalli inuu yidhi mas'alada waa ijmaac inay muudixada keliya qisaas leedahay. Cilladiiyo sababtuna waa inaan inta kale mumaahaladii meel cad oo lagu istaagayo lahayn, oo lagada hoos dhici karo ama la dhaafi karo. Haddii la dhaafina waa ictidaa, haddii laga hoos dhacana qofka xaqiisii ma gaarin. Wixii wax lamida aan la samayn karinna ciwadka beddelka ah baa looga guuraa. Waqiila waxaa la yidhi wa fii maa qablahaa waxa ka horeeyana Qisaas baa ku jira siwa alxaarisati, midda xagatay ama xoqday marka laga reebo, oo ijmaacaas inuusan sax ahayn uusan jirin ayuu halkan tilmaamaya Abu Saciid Almutawalli iyo ay sheegteen. Imaamu Nawawi raxima allahu tacaala mas'aladan siwa alxaarisati ah ziyaadaadkiisa weeye cala almuxarar. Walidalika fi daqaa'iq alminhaaj wuxuu ku leeyahay: hada alistithnaau lilxaarisati ziyaadatun lahu laa budda minha, faina alxaarisata laa qisaasa fiiha qatcan wa inama alkhilaafu fii gayriha. Saasuu Nawawi yidhi, iyadoo khilaaf hubaal khilaaf maba ka jiro yidhi, xaarisadu qisaas ma leh. Inta laakiin u dhaxaysay afarta ah oo kala ah daamiya iyo baadica iyo mutalaaxima iyo simxaaq, afartaa khilaaf daciifa ka jira oo qoraale waa la qisaasaya. Hakada qaala Nawawiyu inaan xaarisada khilaaf ka jirin. Laakiin fiima dakarahu Ibn Almulaqin fi Cujaalati Almuxtaaj wabnu Qaadi Shuhbata fi Bidaayati Almuxtaaj wadamiiriyu fi Najmi Alwahaaj, inta waxay sheegeen can Ibni Rifca inuu yidhi kalaamu Almaawardi waalfuraani, isagu wuxuu leeyahay walmutawalli yufhimu khilaafan fiiha, in khilaaf ka jiraa laga fahmaya xataa xaarisada. Hadalkaas filmatlab buu ku yidhi baa la yidhi, kitaabka matlabka maanan arag isagoo daabacan. Wuxuuna ku ziyaadiyey fi lmatlab: ina kalaama ashaaficiyi fi lmukhtasari yaqtadi alqisaasa fiiha, in qisaasay gasho ayuuba keenaya. Aladraci fii Quuti Almuxtaaj, qaybtan hadda la helay ee la daabacay, juska 8aad 104, wuxuu ku leeyahay isaguna ku dheeraynayaa, wuxuu leeyahay: wa kalaamu alibaanati waalmaawardiyi daahirun fi dalik, in khilaaf ku jira fi lxaarisada. Imaamu Raaficina inamaa xaka alqatca biannahu laa qisaasa fi lxaarisati can alimaami faqat. Alimaam Aljuwayni keliyuu ka soo guuriyey. Walimaamu walghazaaliyu wagayruhumaa istathnawuu alxaarisata waaddaamiyata min alkhilaaf. Labadooduna khilaafka waxay ka soo reebeen xaarisada iyo daamiyada. Hadalka culimmada kalena waqtadaa kalaamu gayrihim jarayaanahu fiiha, dhammaanteed inuu khilaaf ku jiray sheegay. Warka nuxurkiisu, Imaamu Nawawi hadalkan Diqaaqulmanaaji oo ku sheegay asalkiisu Raafici buu ka keenay, Raaficuna wuxuu ka keenay can alimaami waalghazaaliy. Imaamu Alghazaali iyo Imaam Aljuweyni iyagu xaarisada iyo daamiyada khilaaf kama jiray dheh inaan qisaas lahayn. Raafici iyo Nawawi oo tabicahu iyagu xaarisada keliyay ku ekaysteen oo daamiyada khilaaf inuu ku jiro bay aqbaleen. Culammadan waxay leeyihin haddaba Maawardi iyo saaxibulibaana iyo Ibnu Rifcoole xataa daahir nasi Shaafici iyo in khilaaf ku jira bay keenayaan. Imaamu Naafici daahir lafdihi waaba yaqtadi alqisaasa buu leeyahay. Ma garanaya haddaba Ibnu Rifca fi lmatlab naska uu ka soo xiganayo hadalkaas, aniga naskaa maanan arag, laakiin naska aan arkay waa midkii aan soo guuriyo: waidaa shaja rajulun rajulan maa duuna muudixatin falaa qisaasa fiihi wey. Marka daahirka naska Imaamu Shaafici ee wixii muudixada ka soo haray inuu qisaas aynan lahayn ah, sida daahiru nasihi baa yaqtadi alqisaasa, in naska daahirka Imaamu Shaafici uu ka soo qaatay la arkay u baahan tahay. Walow awdaxa muudixadaasi waa muudixatu alra'si walwajhi, jirka kale ka waran. Walow awdaxa hadduu lafta caddeeya fii baaqi albadani, jidhka inta soo hartay, Bowdada dhe, gacanta dhe, laabta dhe, luqunta dhe, dhabar dheh, nabar buu ku dhuftay laftii gaadhay. Aw qataca wuxuu gooyey bacda maarinin, sanka inta jilicsan buu qayb jaray. Aw udunin buu jaray dheg, walam yubinhu mana wada goynin, way lalmataa. Wajaba alqisaasu baa waajibaya fi lasaxi, oo muudixada meelaha kale laftoodu qisaasta way waajibaysaa. Wuxuu rajaxay fi lasaxi wej raajixoo khilaaf asxaabta ah ayuu ka dhigay. Binaan calayhi qowlka muqaabil alasaxi khilaafka qawiga wuxuu leeyahay buu yidhi laa yajibu alqisaasu kamaa laa yajibu arshun muqadarun fiih wainamaa fiihi xukuuma. Waxay dhaheen madaxa iyo xubnaha kale isku mid ma aha, madaxa unbaa qisaas kale, xubnaha kale xaq qadaranba ma laha. Haddii la yidhahda maanta qisaasta ha laga daayo xaq ha laga qaato, xukuumo la qiimeeyay noqon. Maadaama ayna wax go'an lahayn sida madaxii arshigeedii, qisaastan ayayna lamid noqonino xukuumadeedu ha ku ekaato. Waa markii lagu saleeyo khilaafku inuu laba wej yahay. Imaamu Nawawi fi rawda isagu wuxuu ku leeyahay wa huwa daahiru nasi liyatayasur istiifaa'i almithli. Daahirka nas Imaamu Shaafici baa laga qaadanayaa qowlkan wajaba alqisaasu ah, maadaama halkii in la geeyo laftii la caddeeyo in lamida uu qofkii gaarsiiyey ay fududahay. Kadib wuxuu yidhi haddaan kuu soo koobo oon jiraaxaadka fii jamiici albadani ah kaaga jawaabo, wuxuu yidhi bilmukhtaari sida raajixa qultu yajibu alqisaasu fi aljiraaxati calaa ayi mawdicin kaanat bisharti an tantahiya ilaa cadmin walaa taksira. Laf inay gaadho inay jebinin qisaas baa waajib, saasaan ku dhihi karaa buuri. Nasul Imaamu Shaafici uu ishaaray Imaamu Nawawi juska lixaad safxada 58 buu kaga yaalaa daahirkaasa. Fa kaana yanbagii markuu leeyahay fi lasaxi inuu yidhaahdo fi lanfi waaluduni gaar ahaan cala annasi. Amaa naska saa'iru lmuudixati albadani Imaamu Shaafici isaguna juska lixaad 24 fi lummi wuxuu ku leeyahay in haddii la qisaasan karo la qisaasanayo. Wa hada hakada fi ljurxi waashajati alatii yustataacu fiiha alqisaasu, saasay wada noqonaysaa buu leeyahay. Arrintaana daahir mar haddii la kari karo waa daahir, saa darteed cala annasi inuu yidhaahdaa kaga habboonayd fil asaxi markuu leeyahay. Wayajibu intaasi waa noocii koobaad ee fi shaqi ah. Fi lqatci wa ibaanati alcudwi, in la jaro xubin la gooyo, qaybtii labaad noocii labaad buu bilaabay. Wuxuu uhi wayajibu waa waajibaa fi lqatci goynta min mifsalin kala bax laga gooyo, xataa fii asli fakhidin haba ahaata ilaa bowdada salkeedaa koree misigta kala baxa ah, wa mankibin garab oo gacanta dhammaadkeedii ah, in amkana hadday suuragal tahay bilaa ijaafatin isagoon jaa'ifo hoos loo dhacaya la samaynin, wailaa falaa haddii kala maya cala asaxiixi sida raajixa. Wuxuu leeyahy qisaasku waa waajibayaa, wayajibu alqisaasu fi lqatci min mifsalin, meel kala baxa qofka haddii laga gooyo, halkan cumaacumtaa laga gooyey, faraha halka meelahay ka laamaan la gooyey, xusulkaa laga gooyey, garab baa laga gooyey, lugta meelaha xubno kala baxay leedahay, lugaha iyo gacmaha leh xubno kala baxa, ilaa gacantana garab baa ugu sarreeya, lugtana halkaa misigtaa ugu sarraysa. Labadii buu ku yidhi min mifsalin xataa fii asli fakhidin wa mankibin, garabkii gacanta wey. Laakiin waxaa shardi ah inay suuragal tahay iyadoon xaddeedii la dhaafinin, maadaama misigtuna halkan kala baxa lugta korena calooshay ku dheggantahay, Tan garabbaxa garabka ahna feedhihii iyo qaybtii hoose ay ku dheggan yihiin, iyadoon gudaha loo dhicin oon xadkeedii la dhaafin. Waa lindibaatihi uu xakamaysan yahay. Haddayna suuragal ahaynna, ama ha u suurageli weydo meesha la joogiyo waxa lagu goynaya suuragalka ah, ama duruufta qofka iyo xubnaha dadku sibay u kala abuureen suurageli weydo, haddayna suurageli karinna damaantii xuquuqdii maalka ahayd unbaa loo gadoomaya. Wayajibu waxaa waajiba qisaaskii waa waajibaa fii faqci aynin il fujinteed, haddii isha laga soo tuuro qofka la fujiyo, wa qatci udunin dheg goynteed, wa jafnin xiribaha goyntooda, wa maarinin sanka inta jilcisanoo la gooyo, wa shafatin bishin, wa lisaanin carab, wa dakarin xubinka taranka ee ragga, wa unthayayni labada xiniyood, wa kadaa alyaani waxaa lamida labada baryood, wa shufraani xubinta taranka ee haweenka labadooda baale hareeraha ka ah, fil asaxi sida raajixa wujuuda asxaabta. Walaa qisaasa qisaas ma leh fii kasri alcidaami lafaha jebintooda, dabcan waa markii ilkaha laga reebo. Walahu wuxuu leeyahay qatcu aqrabi mifsalin kala baxa ugu dhow goyntiisa ilaa mawdici alkasri meesha jabitaanka, iyo wa xukuumatu lbaaqi inta soo hadhay qadarkeeda xuquuqeed ee loo jaangooyo bilijtihaadi. Mualifku raximah allahu tacala halkan wuxuu sheegay isha haddii la fujiyo qisaas baa ka waajibta, waalcayna bilcayni waaye, wa qatci udunin waaluduna biluduni waaye, wa maarininna waalanfa bilanfi waaye, wa jafnin wa shafatinna labadaba iyo wa lisaaninna de kuwaan baa looga qiyaastay, iyo wadakarin wa unthayayni. Ereyga shafatin ah fii weji waxaa jira fi lmadhab can Abi Xaamidin Alisfaraa'iini uu leeyahay qisaas ma lehe waa xukuuma. Lisaankana can Abi Isxaaq wej laga wariyey oo laa qisaasa fiihi baa isagana jira, laakiin waa wujuuh daciifo oo can haulaai laima raximahum allahu tacaala. Halkanuu mualifku yidhi wakadaa alyaani wa shufraani fi lasaxi. Haddii fil asaxi la yidhi waa khilaaf xoog badan oo bayna alasxaabi ah baa jira, wejkii raajixa buuna ka dhigay. Laakiin fi rawda halkan saa weeye minhaajku. Laakiin fi rawda Imaamu Nawawi laftiisu raximah allahu tacaala lilakhariina buu u tiiriyey sidoo kale, wuxuu uhi wa fi shufrayni waalilyatayni cala alasaxi cinda alakhariin. Lakin alimaam Aljuwayni fi nihaaya wuxuu isagu soo guurinayaaba itifaaqa alasxaabi cala ana alqisaasa laa yajri fi lilyatayn. Wuxuu leeyahay baryuhu qisaas male biitifaaqi alasxaabi. Imaamu Nawowina fi rawda wuxuu ku leeyahay qisaas bay leedahay cinda akthari alasxaabi, kuna itifaaqu lasxaabi oo khilaafsan buu sheegaya. Isku soo celiyoo labaduba wuxuu soo gurinayaa oo kale ninka la yidhaahdo Alwaliy Alciraaqi fi taxriiri alfataawa ama fataawi midaad akhridaba can itatimati lilmutawalli, uunu leeyahay almadhabu madhabkaa sidaas ah. Bulqiinina wuxuu ka soo guurinayaa almuctamadu cinda alakhariina. Bacda kuli hada inay qisaas waajibayso fi alalyatayni waashufrayni waa nasu alimaam Ashaafici fi lum. Marka wujuuh khilaaf asxaabta iyo wujuuhdu waxay khilaafeen nasu limaamu cala nasi in la yidhaahdaaba ka dhib yaraydba. Imaamu Shaafici fi lummi juska lixaad safxada 80aad wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku sheegayaa inay fi shufrayni waajibayso iyo ilyataynka labadaba uu ku sheegayaa. Midna safxada 79aad Midna safxadaa 80aad buu ku sheegaya. Walidaalika ilahi waidaa kaana yaqdiru cala alqisaasi minhumaa fafiihima alqisaasu in kaana qatcuhumaa camdan, kas haddii loo gooyey qisaasna ay suuragaltay waa la qisaasaya. Nasu limaami huwa almuctamad, wa kaana alawlaa inuu yidhaahdo wakada alyaani wa shufraani cala annasi. Halkaana waxaad ka garatay qowlka alimaam walmutawalli wasiraaji albulqiini inuusan muctamad ahayn, ay rajaxeen inaan qisaas galaynin. Waxa muctamadkaana sidan uu rajaxay Nawawi oo ah nasu limaami ashaaficiyi fi lummi, kaasaa muctamadka ah. Marka ka madhab ahaan waxaa kale waa tashkiib, dhagaha u dhigan. Walaa qisaasa ma leh fii kasri alcidaami, lafaha jebintooda, ila sinna. Masaladaa sinnigana waa inoo iman doontaa iyadoo gaaru socota. Walahu wuxuu leeyahay, okay, meel dhexda haddii gacantii laga jebiyey, halkaa dhudhunkaa laga jebiyey, halkaa cududaa laga jebiyey, lugtiibaa dhudhunka laga jebiyey ama bawdada laga jebiyey oo laga gooyey, meeshiina meel iyadu qisaastii laga gasha ma aha. Wuxuu yidhi walahu wuxuu leeyahay qatcu aqrabi mafsilin, kala baxa ugu dhow inuu ka gooyo. Haddii dhudhunka laga gooyo cumaacumta ka goynaya, haddii cududa laga gooyona xusulku ka goynaya. Intaa hadhayna waa xukuumatulbaa ilaa mawdici alkasri, meesha jabitaanka ee laga jabiye laga gooye inta ka hoosaysa, meesha ugu dhowee kala baxa buu ka goynayaa. Wa xukuumatulbaaqi, inta soo hartayna waxbaa loo qoondaynayaa, xaq baa loo qiimaynayaa biijtihaadi alqaadi. Xukuumadda see loo yeelaa, maxaa la qiimeeyaa, waynoo iman doontaa. Walow awdaxahu wahashama, hadduu laba jinaaye qofka isugu daro, mid qisaas geli karta iyo midaan qisaas geli karin hadday isu raaciyo, mid walba xukunkeedaa gaar loogu dhaqaya. Walow awdaxahu, hadduu madaxa lafta caddeeyo, wahashama laftiina dilaaciyo, awdaxa wuu caddaynayaa la madaxa, intaa wuu ka qisaasanaya camdan kas hadday ahayd weeyadii. Wa akhada wuxuu qaadanayaa khamsata abciratin, 5 neefoo geela. Sababta muudixaduna 5 bay ahayd, way inoo iman doontaa, waa 5. Haashimaduna waa 5. Haashima haddaad ma ka bixinaysana shantii muudixadiiyo shanteediyo 10kaasay noqon. Shanta hore hadduu qisaastay, shanta kalena ayna qisaas geli karin, xaqeedii buu leeyahay. Walow awdaxa hadduu lafta caddeeyo oo wanaqala laftiina raro oo meesheedii ka guurto, 15 bay noqon lahayd. Awdaxa laftuu caddaynaya qisaas, dabcan shuruudii qisaastaa loo eegayaaye, 5 baa meeshaa ka baxday 15kii. Walahu wuxuu leeyahay 10 abciratin, 10 geeluu leeyahay. Walow qatacahu hadduu gooyo min alkuuci, cumaacumuhu ka gooye, falaysa lahu ma leh, uma bannaana iltiqaatu asaabicihi, faraha inuu guro, inuu yidhaahdo anu calaa cashan ma rabee shanta farood soomayna bixin. Mar haddii la yidhaahdo fartiiba waa 10, gacantu waa 50, shantaabaaba 10 ugu filan. Hadduu raba ninkii xanuunka inuu ku badiyo oo yidhaahda farahan halhal u goyn, jag jag jag, iltiqaatu asaabic waaye. Falaysa lahu uma bannaana iltiqaatu asaabicihi, farihiisa inuu gurbiyo. Fain facalahu haddiise uu sameeyo, cuzira waa la tacziiri, waa la ganaaxi, waa la edbin. Walaa gurma, gudisna laguma laha. Wal asaxu sida raajixa wejka asxaabta ana lahu wuxuu weli xaq u sii leeyahay qatca alkafi, cumaacumtii inuu gooyo, bacdahu bacda iltiqaati alasaabici, ficilka uu faraha ku guray kadib. Waayo intanoo dhan xaq buu u lahaa. Xanuunku maadaama isaga hal mar uu ahaa, isna hal mar inuu ku sameeyuu leeyahay. Inuu xanuunka iyo tacdiibka u badiyo uma bannaana.
Weli laakiin xaqiisii minal kuuci cumaacumta inuu ka jara uu ahaa waa baaqi. Khaladkan uu sameeyeyna waa dambaabay, edabdarruu ahaa, xanuunkunbuu ku badiyey, waa la edbin tacziir wixii qaadigu u arka in lagu edbiyo. Sidaasuu yidhi falaysa lahu iltiqaatu asaabici. Aladraciyu fii quuti almuxtaaj wuxuu ku soo guurinayaa can altatimati lilmutawalli inuu madhabku yahay inuu xaq u leeyahay qatcu alasaabici, faraha inuu guro. Wuxuuna yidhi haada wa huwa daahiru nasi lummi, alum lishaafici daahirka naskiisa weeye. Waana sidaa uu sheegayoo alum lishaafici juska lixaad safxada 68aad bay ku qoran tahay inuu ninka u bannaan tahay faraha inuu guro. Markuu yidhi walasaxu ana lahu qatca alkafi bacdahu, khilaaf buu ishaaray. Khilaafka wejka labaad wuxuu leeyahay mar hadduu farihii guray, nisfu diyihii gacantu lahayd waxeediina guray, cadaab badan buuba mariyey, haddana kafkan goyn uma laha xaq, waayo xaqiisii oo 50 neefoo geela waxu dhigmaa wuu qaatay, xanuunna waa ugu sii daray. Waana ikhtiyaarka Asiraaji Albulqiini kama fi taxriir lilwaliy alciraaqi, kaasuu isagu rajaxayaa buu yidhi. Laakiin markaan dib ugu noqday atadriib filfiqi shaafici oo lilbulqiini uu leeyahay juska afraad safxada 71aad inay u bannaan tahay oo sida minhaajka ah buu rajaxayaa. Lacala laba qowl uu leeyahay mid ka noqda inay jiraan. Walow kasara hadduu jebiyo cadudahu cududiisi iyo halkaa cudud uu jebiyey, wa abaanahu waana gooyey, qutica waxaa laga gooyn min almirfaqi xusulka. Walahu wuxuu leeyahay xukuumatu lbaaqi inta soo hadhay qiimaynteeda. Intaa mas'aladaas waa mithaal uune ka qaacide ahaan waa mukararo. Walahu qatcu aqrabi mafsilin ilaa mawdici alkasri wa xukuumatu lbaaqi baan ku soo marnay. Falow talaba hadduu dalbado alkuuca cumaacumta inuu ka gooyo, inta kalena xukuumo loo qadaro uu hoos uga sii dhaco xusulkii, mukina waa loo suuragelin, waa loo ogolaan fi lasaxi wejka raajixa fii khilaafi alasxaab. Muqaabil alasax wuxuu leeyahay almancu laa buu leeyahay, looma ogolaanayo adeer meesha ugu dhow tag. Masaladana wuxuu u soo celiyey waa tafriican dambe, hadduu meeshii ugu dhoweyd meelaan ahayn dalbada wey. Wuxuu leeyahay qowlkaasi meesha ugu dhow meeshii jinaayada weeye, meel halka ugu dhow meeshii nabarku ka dhacay weeye, xaquma laha inuu ka fogaado. Addamiiri fi najmi wuxuu leeyahay fi rawda iyo fi sharxi alkabiir ee liraafici maynan tarjiixinin mas'alada. Fi sharxi sagiir oo raafici leeyahayna qowlka labaad ee muqaabil alasaxi lama tamkiininaya abuur yuu rajaxayaa. Waxay saas tahayna wuxuu leeyahay waalmuctabaru maa fi lminhaaji, waana ikhtiyaarka minhaajka waxaa ku yaalay alqaadi arowyaaniyu siduu raafici sheegayo. Wakadalika ashiraaziyu, Abu Isxaaq ashiraazi waalmaawardiyu waalmutawalli sida uu soo guuriyey aladraaci fi quuti almuxtaaj, saasuu Nawawi u rajaxay mukina fi lasaxi. Wuxuu yidhi wajkaas waa ikhtiyaarka Maawardi iyo Ruyaani iyo Shiraazi iyo Mutawalli iyo rag kaloo lamida. Walow awdaxahu hadduu madaxa caddeeyo. Halkan wuxuu ka bilaabayaa qayb cusub oo qaybtii saddexaad oo dihaabu lmanaafica. Wuxuu yidhi walow awdaxahu hadduu caddeeyo madaxa, fadahaba uu taga daw'uhu iftiinkiisii indhaha, indhihii baa dam yiri, nabarku madax kaga dhuftay, awdaxahu madaxa wuu caddaynayaa.
Fain dahaba daw, nuurkii iftiinkii isna hadduu ka tago, isna nabar madaxa caddeeyo kii oo kalaa dhag laga siinaya. Hadduu isna sidii u indhabeelo, fain dahaba daw, iftiinkii haddii uu tago, ay fadaaka qisaastii way dhanta. Mudixadii daahirka ahaydna waad samaysay, manfacadii kaa tagtayna isna waa ka tagtay, wax dambood u raadsato ama aad u daba socoto dee ma laha. Wa ilaa hadduu iftiinkii tegi waayo, indhaha dee nuurka si looga qaado ninkan indhaha daahirkooda waxba kuma dhufanin, adhabahu wuxuu ku tagsiinayaa biakhafi mumkinin, waxa ugu yar fudud ee suuragal ah. Tusaale, ka taqriibi xadiidatin, bir in loo dhoweeyey indhihii, muxmaatin la kululeeyey baa loo dhoweynayaa, min xadaqatihi bu'diisa, isha bu'deeda, isha meesha wax ka aragto baa bir la kululeeye loo kulaylkaa markuu ku baxo korka inuu dhaawac ka gaarana lama rabo, nuurka iyo iftiinku meesha soo saaraysa inay gubatana waa la rabaa. Sidaasuu yidhi raximah allahu tacaala. Oo masaladan wuxuu ka gudagalay saynu sheegnay manaaficda iyo macaanida, iyana waxaa lagu waa qisaas bay gashaa intii suuragal ah. Tusaale labaad, walow latamahu hadduu dharbaaxo, latmatan dharbaaxo, tudhibu tagsiisa daw'ahu araggiisa iftiinka, haaliban sida badan tagsiinaysa, fadahaba waa tegey, bahal dharbaaxo oo wuxuu ka soo gooyey iyadoo kale loo indhabeelo, kadib waa indhabeelay ninkii, latamahu waa dharbaaxayaa mithlahaa iyada oo kale. Dharbaaxa tii oo kaleeta ah buu nab ku siinayaa. Fain lam yadhab hadduusan tegin, udhiba waa la tagsiinayaa sidaan soo marnay, ay bilmucaalaja. Halkan wuxuu yidhi latamahu mithlaha, alqisaasu fi latmati waa sida uu leeyahay Alcumraani fi lbayaan, wa huwa almansuusu fi lummi. Sidaasoo kalena waxaa hortii yidhi Ashiraazi fi lmuhadab. Waxaa sidoo kale yidhi Alqafaalu Shaashi fi lxilya. Intaba saasay ku sheegeen. Albulqiini fi tadriib isagu wuxuu leeyahay, horta intaanan Bulqiini gaarin, Imaamu Shaafici nasa calaa dalika fi lummi juska lixaad safxada sideedaad, wuxuu leeyahay: walow latamahu latmatan fii ra'sihi fawarimat ثuma ittasacat xataa awdaxat lam yakun fiiha qisaasun liana alaglaba min allatmati annaha qala maa yakunu minha haakada fatakunu fi xukmi alkhata. Masaladaa koowaad, inaan latmada iyo dharbaaxadu qisaas lahayn hadday soo barartay oy muudixa keento. Mar kale wuxuu leeyahay safxa isla juska lixaad 55: walow ana rajulan latama cayna rajulin, nin buu isha ka dharbaaxay, fadahaba basaruhaa baa tegey, lutimat caynu ljaani. Waa tii hore, waa markeena sida khaalibka ah nooca dharbaaxadani iyadoo kale aynan khaalibka wax yeelin. Qaydkii mualifka Nawowina wuxuu ahaa latmatan tudhibu daw'ahu ghaaliban. Taa waa mas'aladan dambe, walow ana rajulan latama cayna rajulin fadahaba basaruha lutimat caynu ljaani, fain dahaba basaruha wailaa duciya lahu ahlu lcilmi bima yudhibu albasar facaalajuuhu biakhafi ma calayhi fi dhahaabi albasar xataa yadhaba basaruh. Waa intii Nawawi sheegay raximah allahu tacaala. Mar kale wuxuu yidhi: walow latama rajulun cayna rajulin faadhaba basaraha aw ibyadat aw dahaba basaruhaa wanadarat, korna ay u soo baxdo ama ay duushaba, waa tan waa soo bixitaankii wey, xataa kaanat akhraja min caynihi Ishiisa kale mid ka soo taagan noqoto. Qiila liahli alcilmi in istatactum an tudhibuu basara cayni aljaani wa tabyiid aw tudhibuu basarahaa wa tasiira khaarijatan ka cayni haada fafcalu. Ahlulcilmi baa loo celiyaa. Haddaba latmadii iyadoo kale hadday intaa geysato yajri fiiha alqisaas. Wa min hunaa carafta halka Bagawi fi tahdiib uu rajaxay, wastaxsanahu alraaficiyu fi sharxi alkabiir, oo qisaastu inayn dharbaaxa gelinba, dharbaaxa qisaas lahayna inuu wej daciifa yahay, tasxiixa Bagawina uu daciif yahay, istixsaanka Raaficina uu daciif yahay. Waxaad ka garatay nasu limaami raximah llahu tacala. Albulqini fi tadriib daabit buu sheegaya halkan oo kale. Wuxuu leeyahay laysa lana mawdicun yajibu fiihi alqisaasu fi latmati ila haada nasa calayhi Shaafici. Meelaan tan ahaynoo dharbaaxa la qisaasto ma jirto meeshaa isha markay wax yeesha ah. Wixii aan ahayn hadalka kale Imaamu Shaafici cumuumu latma maadaama aan la xadayn karin, fain lam yudhiba yadhab udhiba. Waasamcu kalbasari yajibu alqisaasu fiihi bisiraayati wakada albatshu waaldawqu waashamu fi lasaxi. Wasamcu maqalku kalbasari aragu la mid yahay, yajibu alqisaasu baa fiihi ku waajibaya bisiraayati saamayn. Ilaan hadda indhihii dharbaaxadu ku dhacday iyo nabarkii madaxa ku dhacay ee indhihii araggii tegay qisaas baa gashay. Samciga maqalka iyo albatshu iyo addawqu iyo ashammu iyagana qisaas baa gelaysa qiyaasan cala albasari wey laa nasan. Laakiin fi hada alqiyaasi nadarun fi lmadhab, qiyaaska waxbaa ku jira, far baa ku godan. Limaada? Lianna qiyaaskan iyo samciga tegistiisu qisaas baa ka waajibayada mukhaalifun linasi alimaami. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahy fi lummi safxada 72aad, walaa qawada fi samci, maqal qisaas ma leh, liannahu laa yuusalu ila alqawadi fiihi, lama gaari karo. Faidaa dahaba samcu kulluhu fa fiihi diyatu kaamilatan, maq dhammaystiran baa lagu leeyahay maqalkii oo dhan hadduu tago. Qowlkaas naska Imaamu Shaafici ah jazama bihi Abu Isxaaq Ashiraazi fi lmuhadab, wakhtaarahu lbulqiini fi tadriib, wuxuuna yidhi maa nasa calayhi saaxibu lmadhab huwa almuctamad, waana sida kama qaala Albulqiin weye. Sheekh Zakariya Alansaari fi lgurar albahiya isna sidoo kale ayuu ku sheegay, wuxuuna ka soo guuriyey can Ibni Rifca iyo dad kaleba inay ikhtiyaarkoodu uu yahay diyaa waajibiye, samcigu qisaas ma laha. Wuxuuna leeyahy weliba waa qowlu ljamhuuri. Ibn Rifca soo guurinaya, fuqahada aimada asxaabteenu saasay u badan yihiin. Kalaam Ibni Rifcana wuxuu keenayaa inay saa'irulmacaani jamhuurtu saa qabaan ila dawa markii indhaha laga reebo. Fuqahadu way ka saareenoo inuu wax kaga duwan yahay kuwa kale ayay sheegeen. Isla sidaa waxaad ku arkaysaa Alxaawi Alkabiir lilmaawardi iyo Asna Almataalib lizakariya Alansaari. Intaba waxay leeyihiin naska imaamka iyo jamhuur alasxaabi qisaas samciga ma galo, wa huwa almadhab, maadaama imaamkiiba saa yeelay, jamhuurta asxaabteena u badan tahay, masaa'ilka daciifada ee fi lminhaaj bay ka mid tahay. Aladraci fii Quuti almuxtaaj isagu wuxuu leeyahay ila aljamaahiiri wanas Shaaficiy. Kadib wuxuu yidhi walam ara ilxaaqa asamci bacda bihi bilbasar bacda alkashfi ataami ila fi furuuc Ibn Alqataan. Nin Ibn Qataan la yidhaahdo a'immadii hore ahaa, kitaabkiisa Alfuruuc ee uu qoray Keliya aan ku arkay a'immadii hore kutubtoodii markaan si dhammaystiran u baadhay, samciga oo kal basari la yidhaahda sal uma hayo. Wa min huna carafta wasamcu kalbasari sax maaha. Wa kadalika albatshu waaldawqu washamu fi lasaxi waa sida raajixa cinda alasxaab buu yidhi. Muqaabilkaas wuxuu leeyahay maya, iyagana qisaas ma galaan, waayo macaanidan lama qisaasan karo. Haddiiba ay basara looga qisaasanayay, Imaamuljawayni lilfaa'ida fi nihaayati almatlab markuu sheegayo ee uu leeyahay samciga kal basar aan ka dhigno, maca daalika uu sheegayaa inay kala duwan yihiin oo asxaabta in badanna xaggaa mareen. Macaanida kale ee qabashada iyo dawqa dhadhanka iyo shamka urintuna ay ka duwan yihiin basarka dhammaantood. Saas darteed waxaan leenahay qiyaasu qowli limaami albasar mooyeen intan kale qisaas kama waajibto. Diyaadna waa inoo iman doontaa. Walow qataca hadduu gooyo usbuucan far buu nin ka gooye, fata'akkala wuu iscunay hayruhaa hayrkeed, qaybo kaluu sii galaaftay, falaa qisaasa male fi lmuta'akkili, kaa uu siraayada iyo saamaynta sii cunay ee ku sii faafay xanuunku ay boogtu ku sii faaftay qisaas ma laha, laakiin xuquuq kaliya diiya waa leeyahay, way camdi kas iyada umuunan goynin, tanunbaa hadday shuruudeedii laga helo qisaas leh. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay saaxibu najmi hada huwa almansuusu wa fiihi qowlu mukharajun min dhahaabi adaw'i bilmuudixati annahu yajibu alqisaasu. Fi rawda wuxuu ku sheegayaa, ka soo guurinayaa Damiiri fi najmi alwahaajna, sidan fi lmuta'akkili inuusan qisaas lahayn waa nasu limaami. Wuu leeyahaydan meelaha qaar ku arkaysana waa qowl mukharajaho, mas'aladii dawga indhaha baa laga soo qaatay, wuu waajibayaadii taana tanay keenaysaa saamaynteedu weeye la yidhaahdo baa laga keenay. Intaas ayuu cashirkeennana ku egyahay. Insha Allah cashirka xigay baabu kayfiyati alqisaasi wa mustawfiihi waalikhtilaafi fiihi baan ugu tegi doonaa, iskana raaci waalcafwi canhu siduu baabka isaguba ku khatimi doono. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.